Awal shay, muuqaalkan ammaano ayuu idinku yahay, waxaana idinka codsanayaa inaad iisii gaarsiisaan fariinteeda.
Soomaaliya, gabadhan waxaa tustaan qofka soo calaacalay, qofka dadka soo dhagay iyo qofka soo ooyay kaliya in Soomaalidan ay u kala kicin karin, oo qofkii Soomaali ah oo YouTube ku jiro oo daacad ay ka tahay baashan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Ma u baahneed mise maraadin jirti shopping natural ah?
Haddaba jaaniskaas waad haysataa.
Queen Ayush Cosmetics.
Haa, Queen Ayush Cosmetics.
Waxay ku haysaa ama waxay kaa haqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping.
Kama marna shoppingka ragga.
Kaliya ma aha shoppingka dumarka. Haddaba saad ugu faa'iidaysato waxyaabahan oo dhan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxay ku taalaa Xamarweyne koodka.
Faahfaahin dhammaystiran kala xiriir lambarada shaashada kuu saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saxbadii meel kasta dunkaaga joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan. Ay maanta video saa mawduuc soo saarteen waaye. Horta video in aan sameeyo waxaa uu sabab ahay comment la iisoo qoray. Sidoo kale commentiga in aan idin akhriya aan rabaa. Saa ujeedaan waa kana commentiga. Waxaa la lahay: "Kamaal Abdul, maqal ma jiraa? Adeegan waxqabadkaaga ayaan sugaynaa, waayo waan aragnay YouTube badan jawaabtooda." Macnaha linkiga ama linkii aa meesha liisoo saaray, muuqaalkan furna waa liisoo qoray. Muuqaalka markiin ku dhufti, waxaa iisoo baxday gabar YouTube channel leh. YouTube channelkaas aas qoran yahay Xaliimo Kitchen and Beauty. Sidoo kale waxaan dareemay gabadhan inay caawinaad u baahneed, macnaha YouTube ay caawinaad ugu baahneed. Horta video sababta ugu weyn aa u sameynayo wax waaye, horta waa arki, markaan arki qofka, markii aan dareemay inay daacad ka tahay YouTube-kana, waxaan damcay channelkeeda in aan soo qaato, dadka aan la wadaago. Anoo soo qaatina, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto hadalada qofka aan la hadlayan idinka waaye. Waxaa idin dhahay wax kale ma aha. Soomaalida saa ogtihiin, baryahan YouTube waa lagu soo batay. Ha lagu soo bata, ma xuma. Waxaa aad u leeyahay wax waaye, ama waxaa dadka damca gelin kara wax waaye, qofaa YouTube soo fadhiisanayo, qofaas ku dhagaa ama qofaas cayna ama qofaas jafaa, qofkaas waa loo kala kicinaa, enjoy laga dhigaa. Laakiin qof oo macnaha fikri oo isdhahay YouTube dhex fadhiiso, YouTube ka dhex shaqeyso ama enjoy ku gal, ma loo kala kicinayo. Marka gabadhan sababta usoo qaato wax waaye, iyadoo caadi iska ah ay soo fadhiisatay, macnaha qof ma kusoo dhegin, qof been ma kasoo sheegin, qof ceebtiisa ma soo sheegin, qof wax ma kasoo sheegin. Iyadaa soo fadhiisatay, iyadaa dhahday caawinaadaa u baahanahay. Marka Soomaalida haddii qoftan dhahday caawinaada u baahanahay ay u kala kicin waayaan, dadkii kale oo dad kusoo dhegay ama isdhahay dadkan ceebtooda raadi oo u kala kiciyaan, marka Soomaalida waxay ku khasbanaadayaan ama waxaa u furteen wadda ah, haddii rabaan inay YouTube soo galaan, in qof ay kusoo dhagaan ama qof ay wax kasoo sheegaan ama qof ceeb aas lahayn ay kasoo sheegaan si ay u kala kacaan. Marka sababta aa idin leeyahay saas wax kale maaha. Gabadhan caadi ay usoo fadhiisatay, YouTube channelkeeda waa kana. Videogaas ama linkigaas aa xoogaas la fiirsanaynaa. Idinkana waxaa rajeynaa in aad booqataan, subscribe aa u saartaan, aad dhiirigelisaan. Gabadhan hadda soo fadhiisatay oo dhahday caawinaada u baahanahay, haddaa u kala kicisaan, ogaada waxaa xirteen isha ahayd qof inaad soo fadhiisto, qof aas kusoo dhago, siis magac u yeeshto ama aas u caanbaxo. Ishaasaa naga xirteen. Laakiin ogaada, haddii u kala kicin weysaan, micnaheedu waxa waaye qofka raba inaas kala kaco inaas qof kusoo dhaga leh. Marka gabadha u kala kiciya. Sidoo kale YouTube channelkeeda linkiga waxaan soo dhigaa comment ugu waraa bingaraynaa, meesha kasii dhufa linkiga. YouTube channelkana waxaan soo dhigi doonaa descriptionka ahay. Marka videogeeda ama linkiga la iisoo diri aan ku dhufanayna, xoogaa isla fiirsanayna ahay. Inta aanan bilaabin, horta muuqaalka waxaa title loogu dhigay "Fariin ku socota YouTuberiska Soomaaliyeed, please sii gaarsiiya muuqaalkan Soomaali Maxamed." Okay, anigana youtuberada Soomaalida waa ka mid ahay, maadaama comment ahaan laigu soo qorin aanba arkiba. Haddaan ijoogka dhigoya nowada marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Walaaliga quruxda badan leh, qiimaha iyo qaayaha imaamuusta intaba iga mudan, waxaa idin leeyahay Ilaaha idinku xafido meel walba aaduna idaacadaed ka joogtaan. Waa walaashiin Xaliimo Cadiye, mar kaliya muuqaal cusub. Kusoo dhawaada channelkayga haddaad ku cusub tahay, Xaliimo Kitchen and Beauty. Please subscribe garee, like garee, siina share garee. Wixii fikirkaaga ahna commentiga ila wadaag, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa in fikirkaaga aad tixgelin doono, aana idiin soo gudbin doono. Awal shay, muuqaalkan ammaano ayuu idinku yahay, waxaana idinka codsanayaa inaad iisii gaarsiisaan fariinteeda dadka aan u dirsaday ama walaalaha aan u dirsaday, insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Maasha Allah, sida loo baahnayo ay u hadasha aaminsanahay. Ammaanaas idinku yahay, gaarsiiya dadka aa u dirsaday. Macnaha iyaga markay arkaan ha soo jawaabaan ama yay soo jawaabaan, wax iyagala ma laha. Laakiin waxaa dabaalnimo ama doqonnimo ah adoo rabo in YouTube aa soo gashid ama magac aa yeelatid, in qof aa kusoo dhigtid ama qof wax aa ka sheegtid wax aas lahayn, macnaha ama dad aa iska xagxagatid.
Taas doqonin meesha ugu dambeysa waaye. Laakiin gabadhan waxaan aad ugu ammaanaa wax waaye, iyadoo rabto inay magac ka sameyso ama wax ka sameyso YouTube-ka ay si caadi usoo fadhiisatay. Waxay dhahday muuqaalkayga halay share gareeyo, khasabna ma aha hala share gareeyo ama yaa lay share gareynin. Kolley sida ay sameynayso waxaan dhihi karaa si macquul ama sida ugu macquulsaneed waaye nabada.
Fariinteeda awal shay waxay ku socotaa Soomaali weyn meel walba ay dunida dacaleed ka joogaan. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin cimri dheer iyo caafimaad iyo weliba cibaado suuban igula jooga. Midda xigta waxay ku socotaa walaalahayga Soomaaliyeed, YouTube-leyda Soomaaliyeed. Ka raali noqda hadalka badan, xataa iskuma fiicni. Saasay taa muuqaalka asoo duuba waa iska yar xanuunsanahay, wejigayga ka garan kartiin bararka iyo jucaaniga ku jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore shaydaankaana xanuunsanin, Ilaahay ayaa mahad iskale. Dembi dhaaf ama caafimaad Ilaahay noogu daro. Asxaabteyda khaaliga ah, walaalahayga Soomaaliyeed, halkan waxaa usoo fariistay inaan fariin aan ka gudbiyo, fariintaasoo u dirsanayo walaalahayga Soomaaliyeed ee YouTube.
Okay, horta video intaa ku joojinaa. Muhiimadda video waxaas ahay inay fariin noo soo dirtay anaga haddaa YouTuber nahay ama YouTuber Soomaali aan nahay. Sidoo kale iyada ama gabadhan sida ay kusoo gashay si macquul ah waaye, horaa u sheegay taas. Sidoo kale waxaan aaminsanahay iyadoo YouTube bilaabeyso kaamirada qaabka ay ugu dhiiran tahay ama qaabka video ay u duubayso caadi maaha. Waxaa laga yaabaa dad boqolaal kun subscribe wato haddana kaamirada aan si fiican ugu dhiiran karinoo oo si fiican ugu hadli karin, laakiin iyada ayadoo video ugu horeeya as yahay haddana waxay kaamirada ugu dhiiran tahay qaab enjoy ah, maasha Allah. Sidoo kale kiskis aa loo sii kordhaa, macnaha hadda waxaa laga yaabaa videogeeda bilooyin kadib ama isbuuci kadib video enjoy kasii ah kan in ay keento. Sidoo kale hadda codkarka ay tahay inay kasii codkarsanaato aa laga yaabaa bilahan soo socdo ahay. Marka balanteen waxbaa YouTube channelka aa ujeedaan, linkigiisana yaala descriptionka. Sidoo kalena commenti ugu horeeya pin garaysan videogan wax tusa Soomaaliya. Gabadhan waxaa tustaan qofka soo calaacalay, qofka dadka kusoo dhagay iyo qofka soo ooyay kaliya in Soomaalidan ay u kala kicin karin, oo qofkii Soomaali ah oo YouTube ku jiro oo daacad ay ka tahay baashan in ay u kala kicin karaan tusa ahay. Kuley videoga intaas ugu talagalay. Muhiimadda video waa idinku celinaa, waxa waaye Soomaalida waxay fureen wado ah qofkan haddis rabo inaas caanbaxo, sidoo kale aas rabo dadka inaas barto, inaas soo ooyo ama dad aas kusoo dhego, taas dabaalnimo waaye. Laakiin gabadhan wax ku daysada. Dadka isku mid maa. Dad waxaa jiro ayaga kaliya iswado iyo dad waxaa jiro la caawin rabo. Hadda gabadhan caawinaad say usoo dirsatay si macquul ah waaye. Ana waxaan ku dhihi lahaa intaa ooyn lahayd ama dad ku dhegi lahayd, gabadhan sida ay samaysay oo kala sameey haddii YouTube as damca kaaga jiro ahay. Insha Allah video inta kusoo kumasantii maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xigay inta kulan waxay bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.